2da bisha labaad ee sanadkan hadda aan ku jirno ee 2022-ka, shabakada Netflix ayaa waxay soo deysay mid ka mid ah dokumentariyadeeda abid loogu xiisaha badnaa ama loogu daawashada badnaa ee la yidhaahdo The Tinder Swindler. Documentarigan aadka iyo aadka popularka u noqday ayaa waxa uu quseeyaa khiyaanada iyo farsamada iyo dhaca oo uu geysanayay ninkan magaca loo garanayo uu yahay Simon Leviev, uuna u geysanayay haween kala duwan ama kasoo jeedo qaarado ama wadamo kala duwan, isagoo adeegsanayo internetka.
To swindle the Tinder Swindler.
Kusoo dhawaada Isniin iyo Internet. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Hoose channelka Hoose Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay ku mahadsantihiin sida mar walba aad ula socotaa muuqaalada channelkan kasoo deyno, sidaa ula garanaysaan, u share garanaysaan. Qofka cusub channelka hadda kusoo biiray waxaan ku leenahay soo dhawow. Dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Okay, sida aan sheegayba muuqaalkii ugu dambeeyey, waxaa weli markaasi inoo socdo howlaheeni. Meeshana kama bixin in markaasi ay tahay inaan YouTube si aan uga yaraan doono ilaa iyo mashruucan uu iga soo dhamaado, insha Allah. Si kasta ahaatee, maadaama maanta ay tahay maalin Isniin ah, maalmaha Isniintan markaasi aad u barateen inaan idiin soo gudbino barnaamijkii Isniin iyo Internet oo weliba inaga baaqday isbuucii hore, saas darteed ayaa markaasi ka dhigtay in barnaamijkeenana haddana maanta ama mar kale iyo isbuucan uusan baaqanin. Ninkan la yidhahdo Simon Leviev waa nin aad iyo aad u khiyaano iyo been badan. Marka aan leeyahay been, beentiisa ugu horeysa waxay ka bilaabataa magaciisa. Xitaa magaciisan Simon Leviev ma ahan magacu isaga uu leeyahay, waa magacuu gadaal kala baxay. Balse sida ay tahay iyo wax ku kalifay iyo ujeedada ka dambeyso muuqaalkan ayaan ugu imaaneynaa. Haddaba ninkan oo marka muuqaal ahaan la arko ay ka muuqato inuu yahay nin qaniya, taajir ah, heesta lacag, hotel aad iyo aad u qaalisan seexdo, diyaarado khaas ah ku safro, dhar aad iyo aad u qaalisan oo designer ah xirto, sidoo kalena ku socdo ama kaxeeya gawaarida ugu qaalisan, ayaa waxaa la sheegay markaasi inuu dhac u geystay haween aad iyo aad u tiro badan, isagoo internetka iyo applicationada ama websiteyada laga date gareeyo ama la iska shukaansado isticmaalayo. Sida la sheegay, waxaa la yidhi ilaa iyo dhowr iyo toban milyan ayay gaaraysaa hantida dadka marka la isku celcelsho uu ka dhacay. Haddaba ninkan la yidhahdo Simon ma noqonayo muuqaalkan muuqaalkii ugu horreeyay aan kaga hadalno. Muuqaal kale oo hore ayaan uga hadalnay, weliba isla barnaamijkeenan Isniin iyo Internet aan kusoo qaadanay, balse muuqaalkaas keliya waxaan kaga hadlaynay isaga iyo sheekada dhex martay ama dhibaatada u geystay haweeneyda la yidhaahdo Cecilia, oo ka mid ah saddex haweeney markaasi oo barnaamijka ama documentariga Netflix ee The Tinder Swindler ahaa dadka lagu wareystay ama dhibaatadooda ku sheegtay. Haddaba muuqaalkeena maanta waxaan uga hadlaynaa ninkan iyo siduu howlahan uu ku bilaabay, magaciisa iyo wax weliba siday yihiin, iyo xitaa sida uu u saameeyey xumaan ama wanaagba documentarigaasi laga sameeyey ama isaga looga cabanayo. Marka haddii aan bilow kasoo bilaabno, ninka magaciisa waxaa la yihahdaa Shimon Yahuda Hayut. Waxa uu dhashay 1990-kii. Waxaa dhalay markaasi aaba sidoo kale dembiile ahaa oo mar walba la xili jiray. Hooyadiisana sidoo kale yaraantiisa ayaa waxaa layidhi markaa ay tuurtaba. Kadibna markii uu soo gaaray da-da 15 sano jir ayaa waxa uu hoosta ka galayaa layidhi markaasi, ama uu u sheegay in familkiisa ay dhib ku hayaan asxaab ay waalidiintiisa lahaayeen, gaar ahaan dhanka iyo hooyadiisa. Asxaabtii ayaa waxaa layidhi markaa waxa uu soo raacay wadanka Maraykanka. Dadkii uu soo raacay asxaanka u sameeyey ayaana markii dambe waxay sababtay inay guriga banaankiisa soo dhigaan, sababtoo ah waxaa layidhi isla ayagii ayuuba dhacay oo credit kaaryadooda ayaa waxa uu isticmaalay si qaldan, isagoona markaasi ka khasarshay ama ka isticmaalay lacag gaarayso $40,000. Marka ninkan adiga mar walba wuxuu ahaa qof aad iyo aad ugu xeel dheereeyo dhanka iyo isdabamarinta iyo khiyaanada iyo beenta. Kadibna waxaa la sheegay in markaasi documenti ama passport fake ah uu ugu soo dhoofay Israa'iil. 2015-kii waxaa lagu xiray wadanka Finland, isagoo markaa dacwada lagu soo oogeyna ay tahay in lacag gaaraysa $215,000 uu ka dhacay saddex haween oo kala joogo Finland, Ingiriiska iyo sidoo kale xitaa Bangkok. Taasna waxay keentay markaasi in dowladda Finland ay ku xukunto 3 sano oo xarig ah. Islamarkaasi oo lagu xukumaya ninkan Finland ayaa waxaa la sheegay in laga helay dokumentiyo kala duwan. Marka Shimon waxaa u dhammaaday xabsigii wadanka Finland dhammaadkii 2017-kii markii la sii daayey oo uu tegay Israa'iil. Markaas ayayba haddana waxay u bilaabatay sheeko kale oo ah in magaciisa uu bedelo oo uu ka dhigo magacan hadda loo yaqaano ee Simon Leviev. Marka la weydiina, waxa uu sheegay inaysan dembi ahayn inuu magaca uu iska bedelo, inuusan ku qanacsaneyn aabihiisa oo isaga jeclaan lahaa in magacan loo bixiyo.
Balse magacani ninkan sababta uu baxsanayo waxaa ka dambeysay sabab, taasoo ah waxaa jiro nin bilyaneer ah oo Yahuudi ah, magaciisa la yidhaahdo Lev Leviev, oo ah nin ganacsade ah, welibana aad iyo aad ugu jiro ama lagu yaqaano howlaha diamondka. Markaa sababta uu taas u sameeyo, magaciisa uu bedelay, ayaa waxay ahayd inuu yidhaahdo: "Waxaan ahay wiilka uu dhalay Lev Leviev ama familkaas ayaan ka tirsanahay," si ay ugu fududaato dadka xitaa markii ay Google gelshaan magaca loo dhihi karo: "Wow, ninkan waxa uu sheegayo waa sax." Waana sida u shaqaysay oo runtii keentay ilaa iyo saddexdan gabdhood oo documentarygooda laga soo daayay Netflix inay ku dhacaan shabaqiisa. Marka isla shabaqa uu ku daadsaday magaca Leviev waxa kusoo dhacay oo ugu horeysay haweenadii sheekadii hore aan uga sheekeynay ee u dhalatay wadanka Norway kuna noolay wadanka Ingiriiska ee magaceedana la dhexeeyay Cecilia. Marka Cecilia iyo gabdhaha ka dambeeyey oo kasoo muuqday documentaryga Netflix ayaa waxaa ninkan uu u dhacay, sida la sheegay, hal qaab oo isku nuuc ah, taasoo ah markii ay iska bartaan gabdhahani websiteka ama applicationka la yihahdo Tinder oo isku keeno labada qof ama yacni qaab oo calafdoon oo kale qofka isaga register gareeyo, ayaa ninkan waxa uu sameeyaa marka ay haweeneyda isbartaan kadib inuu aad iyo aad attention, lacag, hadiyado, wax walba markaasi siiyo, xitaa ku casuumo meelo aad iyo aad u qaaliya, isagoona u dirayo diyaarado qaas ah. Kadibna markaasi ugu sheekeynayo oo dhahayo: "Dhibaato ayaa i haysato, cadow ayaan leeyahay, cadowgii ayaa isoo weeraray," isagoo welibana markaasi mid ka mid ah bodyguardadiisa oo isaga saaxiibkiisa u dhow uga dhigayo markaasi bodyguardkiisa oo la dhaawacay. Waxa uuna sheegaya uu leeyahay: "Waxa aan awood u heli karin xilligan inaan kaarkayga aan isticmaalo, sababtoo ah cadowga ayaa i bursanayo oo maaragtay idabahayo. Marka meesha aan joogo in la ogaado ayaan ka baqaya. Marka lacaga intaasi intaasi la eg iga sii dir." Marka gabadhii ayaa waxay noqonaysaa marka inay baxdo bangiyada deyn ka raadiso, iyadoo isku haleynaysa dee ninkan oo milyaneerka ah. Kadibna shabaqii ayay ku dhaceysaa, lacagta marka ay diraysa ayaana ugu dambeyso. Markay istiraado ninkii raadina waa ay weynaysaa. Markii ay arrintii isku daydo inay booliiskii waxaas u sheegtana, hanjabaadihii wax ayuu soo dirayaa, qaarkoodna jeeg fake ah ayuu usoo dirayaa oo haba yaraatee wax lacaga aanu ku jirin, keliya nambare ay ku qoran yihiin. Marka arrintaas markii ay dhacday kadib oo ninkan Simon la yidhaahdana markaa uu ku sugnaa qaaradda Yurub, ayaa markii dambe waa la tarxiilay oo waxaa lagu celshay Israa'iil. Balse marka uu xagga tegay ayaa sidoo kalena waxaa lagu soo saaray ama kusoo baxay dembiyadii hore iyo magacyada kala duwan iyo mar walba nin balaayo wato, maaragtay dee wax qaabdaran un daba socdaan inuu yahay. Marka isla sheekadeenii hore, inkastoo aan ku sheegnay in xabsi daa-in xilligaasi lagu xukumay, balse ma aysan ahayn oo akhbaarta ama qoraalka markaasi aan akhriyey qofka aan ka akhriyay ayaa sidaas u qoray. Balse waxaa layidhi xilligaas 2019-ka ahayd ninkan oo dhibaatadiisa oo gabdhahani ay sheegeen idaacadaha ka hadleen ayagoo markaasi kala duwan oo documentariganiba inta uusan soo bixin, ayaa waxaa marka uu wadankiisa tagay oo arrimahaas kalena lagu helay, waxaa la sheegay in lagu xukumay muddo 15 bilood oo xariga. 15 bilood waa sanad iyo 3 bilood. Hase ahaatee 2020-kii markii la gaaray, waa 2019-kii xilliga la xukumaye, ayaa waxaa layidhi markaa 5 bilood kadib marka uu meesha ku jiray waxaa dilaacay cudurkii corona. Kadibna waxaa layidhi markaasi xafis loo fidinayo maxaabiista qaar ayuu ku jiray ninkan, maadaama dabeecadda uu xabsiga ku joogay aad iyo aad ay u wanaagsanayd oo uusan ahayn nin rabsho badan oo uu ahaa nin akhyaar ah. Sidii ayaa 5 bilood kadib markaasi nasiib waxa uu ku helay haddana mar kale in la soo daayo. Marka 2020-kii markii la soo daayay, Simon hawshiisii ayuu meeshii kasii watay, yacni in oo maaragtay dee social mediahiisa uu soo dhigo isagoo nolol aad iyo aad u heersareyso, luxury ah ku nool, meel walba uu tago, diyaarad walba uu raaco isagoo helicopter saaran, yacni wax waliba maaragtay de markaa uu dadku ku indhasarcaadin karo. Hase ahaatee ninkan mar walba waxaa la iska qarin karin in siday doontaba ha ahaatee uu yahay nin lacag leh ama access badan uu haysto. Balse dadku waxay isweydiinayaan: lacagtan ma lacagtii uu dadka ka dhacaya mase si kale ayuu ninkan lacag u haysta? Inkastoo isaga uu ku doodayo uu leeyahay inuu leeyahay laba ganacsi oo kala duwan, midna ah yacni real estate ama ganacsiga guryaha, sidoo kalena lacag badan ay ugu jirto cryptocurrency ama bitcoin. Marka ninkan oo Tinder weli magac ka haysto, sidoo kalena xitaa Instagramkiisa oo maaragtay weliba kor u dhaafay 200,000 oo followers haysto, ayaa waxaa dhacday markaa in sanadkan bilowgiisa uu soo baxo documentarygii Netflix ay ka sameysay saddexdii gabdhood ayagoo markaasi ka cabanayo ninkani.
Marka documentarygii markii uu soo baxay kadib ayaa ninkani waxaa soo fuulay cadaadis badan, maadaama sheekadii dad badan ay gaartay, gabdhahan oo ooynaya, dhibaatada sheeganaya, qofka sameeyana isaga uu yahay, welibana uu yahay xilligan hadda la joogo qof xor ah, halka gabdhaha uu deynta galshana markaasi loo sameeyey page oo GoFundMe ah si lacag loogu urursho. Kadib waxaa dhacday markaasi in applicationkii ama programkii Tinder ninkani uu mamnuuco, weliba sawirkiisana xitaa systemka uu gelsho, qof sawirkiisa soo qaadan karaa xitaa uusan jirin. Marka khasaarihii ugu horeeyey meeshaas ayuu kasoo gaaray ninkan, inkastoo uu leeyahayba xilligan hadda la joogo saaxiibad kale oo ah markaasi saaxiibad kale oo magaceeda la yidhaahdo Kate, oo ayadana ah modelad Yahuudi ah, ayadoo aada ugu qanacsan, oo welibana ay tiri haweenkaas kale ama dumarkaas kale waxa ay ka hadlayaan oo documentariga ay ku sheegayaan waa waxay rabaan ninkan magaciisa inay ku baabi'iyaan. Lacagaha ay sheegayaan oo 200 iyo 300 iyo intaasna waa waxa aniga weekendigaba uu igu qarash garay. Marka say iiga dhaadhici kartaa, ayay leedahay, in qof lacaga intaasi ah aniga saas ii siinayo oo kumanaan kun oo maaragtay dee la sheegi karo in gabdho kale uu kasoo qaato? Simon waxay tidhi sheekadiis waxay ka mid tahay sheeko dad badan oo pastigooda ama noloshoodii hore xumeed, balse rabaan inay isbedelaan, anigana midaas ayaan ku haystaa. Haddaba midda taas sii raacsan ayaa waxay tahay Simon marka uu cadaadiska soo fulay waxa uu sameeyey in social media meelihii uu ku lahaa, siba Instagram, uu take down uu ku sameeyo ama uu hoos u dhigo, balse qoraalkiisa ugu dambeeyey ayaa waxa uu ku sheegay in isagana sheekada si lasoo dhoodhoobay uu dhankiisa ka sheegi doono, macnaha sheekada dhankiisa isagana sida ay tahay inuu ka sheegi doono. Markii dambena uu soo hadlay, welibana uu sameeyey yacni program la yidhahdo Cameo oo qofka muuqaaladiisa uu gadan karo, uu soo sameeyey markaasi muuqaalo, muuqaaladaasoo welibana uu ka dhigay xitaa in qofkii raba inuu muuqaalkaas daawado ay tahay inuu bixiyo $200 ama $199 si uu muuqaalkiisa u daawado, isagoo markaasi ka hadlayo sheekada iyo dhankiisa.
They presenting it as a documentary, but in truth, it's like a complete film made up movie. I'm the biggest gentleman in the world. As they call me the Tinder swindler, I'm not a fraud and I'm not a fake. People don't know me, so they cannot judge me. I am not a Tinder swindler.
Waxa uu ku tilmaamay waxaasi oo dhan oo gabdhaha ay sheegeen waxba kama jiraan. Marka la weydiiyey su-aasha ah gabdhahan waxay haystaan codod adiga ah, qoraalo adiga ah, jeegis oo maaragtay dee kuwa bangiyada ay intay tageen lacag kugu soo direen, waxaas dhan ma waxaa leedahay? Wixii oo dhan wuxuu yidhi waa wax ay ugu talagaleen in aniga ay magacayga ku hadlayaan, sheekada sida ay tahayna markaasi aniga ayaa soo sameyn doono oo dhankayga kasoo diyaarin doono. Haddaba midda ugu weyn ama ninkan uu ka helay la dhihi karo dhanka iyo positive isaga marka la yidhaahdo ayaa waxay tahay waxaa ninkan la saxiixday agent ama wakiil dhanka Hollywoodka ah, isagoona yiri markaasi waxaan wada sameyn doonaa show, sidoo kalena xitaa waxaan sameyn doonaa movie ama filin oo ku qotoma sida adiga sheekadaada ay ahayd. Haddii la yidhaahdo showgaas ama moviegaas la sameynayaa ayaa waxay u noqonaysaa ninkan la yidhaahdo Simon oo isdabamarinta badan in markaasi magac kale iyo maal kaleba markaasi uu ka sameyn doono, halka dad badanna markaa ay ku mudaaharaadayaan ama ay diidan yihiin ninkani in fursad intaasi la eg uusan u qalmin. Muuqaalkii Isniin iyo Internet intaas kusoo gabagabeynaya. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa nabadaada.